على سيدنا محمد.
Aaska wiilkan yar, Allaha u naxariistee, marxuum Xasan Maxamed Xawaadle Madar, oo ay ka soo qayb galeen boqolaal Soomaali ah, ayaa salaadii janaasada loogu dukaday masjid ku yaala xaafadda Hendon oo ah meel aan sidaas uga fogeyn halka uu kaga noolaa galbeedka magaalada London. Markii naxashka laga soo bixiyey masaajidka ayaa la saaray gaarigii lagu qaadi lahaa, iyadoo loo gelbiyey qabuuraha Carpenders Park ee ku yaala duleedka Harrow ee galbeedka London. Sida aad arkaysaan, dadkan iga dambeeya ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan dhammaantooda aaska marxuumkan yar oo islamarkaana ahaa arday wax ka dhigta jaamacad ku taala magaalada London, isagoo sanadkii labaadna waxbarashadiisu ay maraysa. Haddaba ma ahan cunugii ugu horreeyay oo Soomaaliya lagu dilo dalkan Ingiriiska, iyadoo sanadadii lasoo dhaafayna carruur aad u fara badan, kuwa iyagu isdilay iyo kuwo gacan kaleba dishay, ay ka dhaceen dalkan Ingiriiska.
Allahna subxaana wa tacala waxaan oga baryaynaa sidaynu maanta meeshaan oogu nimaanay in Allah subxaana wa tacaala khayrka aynu u jeclaanay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Allah waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa u dhaafo.
Kaalintan weyn ee shidaalka ee Total ayaa waxay ahayd halka lagu dilay Xasan Maxamed Xawaadle Madar, isaga oo shidaal halkan uu ka buuxsanayay gaarigiisa. Waxaana la ii sheegay inuu u socday magaalada Cardiff oo adeerkii uu ku dhintay si hooyadiisu halkaas ugu kaxeeyo. Xasan xilligii ay dilayeen dhallinyarada ajaanibta ah ayaa waxaa la socdeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Waxaa nasiib daro ah carruurta Soomaaliyeed oo dalkooda dagaalo sokeeya uga soo cararay oo nabadgelyo iyo waxbarasho u soo doontay dalalka reer galbeedka ayaa haddana wax ay kala kulmayaan dhibaato tii waddankii ay kaga yimaadeen. Xasan waxa uu qayb ka yahay carruurtii lagu dilay magaalada London. Haddaba waxaa la ii sheegay ciidamada booliiska dalkan Ingiriiska ayaa waxay ku howlan yihiin inay soo qabqabtaan dadkii falkan geystay, waayo waxaa la ogsoon yahay dalkan Ingiriiska in intiisi badan ay ku xiran yihiin kaamirada nooca loo yaqaan waardiyaha oo ah CCTV camera. Waxaana la xirxiray qaar looga shakisan yahay inay lug ku lahaayeen dilka marxuumkan da'da yar Xasan Madar. Markii dadweynihii faraha badnaa ay kala dareereen ayaan la kulmay qaar ka mid ah walaalihiis Yonis iyo Anwar, waxaana weydiiyey Xasan wiil caynkee buu ahaa.
Xasan wuxuu ahaa inan aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dhaqankiisa iyo asluubtiisu yahay mid aan kuwa waddanka adduunyada joogaba aanu ahayn. Inan maanta dilka noocaas lala beegsado ma u ahayn. Xasan wuxuu ahaa nin dadaala, nin waxbarta, nin dadka iyo wixii yaqaano oo dhammi ay jecel yihiin ayuu ahaa.
Kolleyba waxaa jira dilkan faraha badan ee waddankeena ka dhacaya, screenkan ka daawino TV-ga, iyo dhibaatooyinkan dhiiggan uu noqday dhiiggani wax aad u daciifa oo aan qiimo lahayn. Waxay dhiirigelinaysaa, kuma koobna oo keliya ta waddanka waxa ka dhacaya, waxay dhiirigelinaysaa dadkeenii bannaanka joogay iyo ubadkeenii in la dilo. Marka because adigii baa isdilaya, mujtamac iyagii isdilaya, maxaa yaa ku abiyeelaya? Soomaaliya iyagu markay isdisho ee ay iyagu waxbada isu quuraan ee dhiiggaaga qiimo noqdo, qiimo beelo, ee caalamkii shaashaha lagaa daawado, dadka aad dhex degta, carruurta dhex jooga, maxay yeelaya marka? Waa kuwii iska dila. Ma haysatid safaar ku difaacda, ma haysatid dowlad ku difaacda. Marka waxaan leenahay, fadlakum, meel kastoo joogtaan joojiya dhiiggan daadanaya ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.
Markii gurigiisa saxda ahaa Xasan ay ku hubsadeen dadweynihii aadka u fara badnaa ee soo gelbiyey marxuumkan da'da yar ee gacan ka gardaran dishay, ayaa waxaa la arkayey qabriga oo weli ay dul joogaan qaar ka mid ah saaxiibadiisa, dhallinyaradii aadka u jeclaa Xasan Maxamed Xawaadle Madar. Haddaba markii aan la sheekaystay qaar ka mid ah dhallinyaradaas, waxay ii sheegeen Xasan inuu ahaa wiil aad u firfircoon oo karti badan oo dadaal badnaa, waxbarashadana ku fiicnaa. Isagoo sanadkii labaad jaamacadda uu dhiganayo ayuu Xasan naf waayey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.